Markii doorasho san ay u dhamaatay, ninka fadhiga ka kacay oo la celi waayo aad micnaha shucuub ama Xanaaqay ugu muuqda wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Xanaaq.
Xaqiiqan, wallaahi billahi ku dhaartay, inta Ilaahay same iigama kiciyo, waana wax xaqiiq ah, wax ani ku darsaday xitaa ma aha, waa si saxda ah. Wallaahi billahi tallaa ku dhaartay, dhaartay iskama dhaarto dad. Waxaa macquul ilaa hadda ila noqon la'ba Shariif oo aan ognahay inuu karkar yahay, Shariifka wax dejiyayo danigiyo aad u caraysan oo u cunto milaada in Xasan Sheekh uu soo baxay.
oo
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, hambalyada horta waa kusii hormaraya, waa inaad soo bixi doonto saasaanteedaan dareemaya. Toddobaad gudihiis mar laba mar ay igu soo laabatay, waa markii labaad, taasoo keentay in aan bulshada usoo bandhigo, madaxweynahana aan jeclaystay in videogeyga muuqaalkeyga la gaarsiiyo. Nin rajadii Xasan Sheekh in dib loo dooraa 99.9% waa la doortay, inta kale oo dhiman macnaa waa wixii oo markaas ansixintii le maahayna, wax kaloo dhiman hadda ana xaggayga ilama muuqdaan.
Gurigan iga dambeeya dabcan waxaa degan wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Sayid Cali, kuna shaqaysta mootobajaajta. Dabcan waxa uu sheegay in laba habeen oo isku xigta muddo toddobaad gudahood ah uu ku riyooday ayadoo uu dalka mar kale uu madaxweyne ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana doorashadaasi khilaaf xooggan ay dhalisay oo uu Saciid Deni uu si weyn kaga xanaaqay, waa sida isagu uu sheegayo. Dhinaca kale, Sayid Cali waxa uu tilmaamay in dalka uu hadda ku jiro marxaladii ugu wanaagsanaa ee tan iyo burburkii kadib, islamarkaana uu ku qanacsan yahay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Gudaha ayaan u galaynaa, waxaynu ka waraysan doonnaa xogta dhabta ah ee ka jirta riyadiisa iyo sidoo kale sida uu arko hanaanka dalka uu ku hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Eegna keena. Asalaamu calaykum.
وعليكم ما شاء الله.
Sayid Cali. Soo dhawow.
Waa ما شاء Sidii kale.
Yar saddex. Xadda kamaano. Jigo fiican yahay.
ما شاء Allah, soo gudbi kartid.
Lana caysa. Soo gudbi karnaa?
Riyadeyda horta mucjisay u samaysan tahay.
Si fiican.
Waa wax oo xagga min Allaahi Ani aan micnaha isku tilmaama horta ma waxaa ku riyooda waxyaaba qaar wixii wanaagsan aan banaanka keenaa.
Si wanaagsan. Door waxaa ku riyootaa jiraan oo Si wanaagsan.
Waxyaaba qaar oo aad marka mucjisada riyadeyda ka warqabo darteed, maadaama tan ay tahay riyo farxadeed, waxaan jeclaystay inaan banaanka keeno.
Waa garta.
Riyadana waxay si khaas ugu socotaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku riyooday ilaa hadda la tacajab ila ah, dhowr marna ay ugu soo laalaabatay in Xasan Sheekh mar saddexaad uu ku guuleysan doono xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Mar saddexaad.
Mar saddexaad. Waa markii labaad, hadda waaba u dhamaataba.
Waa garta. Si wanaagsan.
Markii saddexaad inuu ku guuleysan doono.
Si fiican.
Taasaa igu kaliftay inaan isceli waayo.
Waa sheegtay.
Oo aan sheego. Marka madaxweynaha Soomaaliyana waxaa idinka codsan lahaa videoga in laga gaarsiiyo, maadaama
Isagoo la dooranaya ku riyootay dabcan.
La dooran.
Hoolka siduu ahaa jawigiisa?
Horta hoolka jawigiisa aad u kacsana.
Waa garta.
Horta riyada haddana waxyaabaha igu cajaa'ibta badan waxay noqotay hogaamiye micnaha mucaaradka waxaa ugu saameyn badan Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariifkii oo degan, markii doorasho san ay u dhamaatay, ninka fadhiga ka kacay oo la celi waayo aad micnaha shucuub ama Xanaaqay ugu muuqda wuxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland.
Xanaaq.
Xaqiiqan, wallaahi billahi ku dhaartay, inta Ilaahay same iigama kiciyo, waana wax xaqiiq ah, wax ani ku darsaday xitaa ma aha, waa si saxda ah. Wallaahi billahi tallaa ku dhaartay, dhaartay iskama dhaarto dabcan.
Si fiican.
Marka Waa Dani uu xanaaqay oo Sheekh Shariif dejiyayo oo dhahayo isdeji, isdeji, calafkeena micnaha saana noo qorneed.
Dani uu xanaaqay.
Marka riyadu waxaa macquul ilaa hadda ila noqon la'ba Shariif oo aan ognahay inuu karkar yahay, Shariifka wax dejiyayo danigiyo aad u caraysan oo u cunto milaada in Xasan Sheekh uu soo baxay.
oo
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, hambalyada horta waa kusii hormaraya, waa inaad soo bixi doonto saasaanteedaan dareemaya. Marka waxaa Oo usii hambalyaynaa, waa jeclaa lahaa videogan in laga gaarsiiyo.
Oo usii hambalyaynaysaa? Waayahay, marka doorashada heerkaas ay gaartay ee Deni uu xanaaqay, mucaaradkii ma hubay doonteen mise doorashadii ay ku qanceen oo Xasan Sheekh ayaa mar kale madaxweyne noqday?
Mucaaradka halkii qof oo la celi waayo Dani bis oo inta kale way wada qanacsaneen. Waa sababta keentay Shariif Sheekh Axmed oo mucaaradka ugu weyn in Dani uu dejiyo. Marka Dani oo keliya ayaa aad u caraysnaa, inta kale laakiin way ku wada qanacsanayeen sida wax u dhaceen.
Waaya, rayadan ilaa iyo meeqa jeer ay kugu soo laabatay marka?
Iyo toddobaad gudihiis mar laba mar ay igu soo laabatay, waa markii labaad, taasoo keentay in aan bulshada usoo bandhigo, madaxweynahana aan jeclaystay in videogeyga muuqaalkeyga la gaarsiiyo.
Wiilkan dhalinyarada ah ee aan gurigiisa kusoo booqanay dabcan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kaxeysa mootobajaajta in muddo ahna.
Waxa uu sheegayaa in maalin kasta ama habeen kasta uu ku riyoonayo doorashooyinka dalka iyo sidoo kale mucaaradka oo ku qanci doona doorashadan mar kale uu kusoo laaban kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu tilmaamay in aragtiyadiisa iyo dhowr jeer oo horena ay horey u dhaceen waxyaabo uu saadaaliyey oo gul kusoo dhammaaday. Wayse ka dhowr sugi doonaa xilliga iyo waqtiga waxa uu isguraba goorta ay gaarto.